Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Intaanan video u gelin, waxaa rabaa, saaxiib, inaan idiin sheego inaan Telegram channel aan sameeyey ama Telegram group. Dhalinyarada waxa weeye mataqaanaa bilihii u dambeeyey runtii aad iisoo weydiinayey. Finally waxa weye, saaxiibayaal, waa sameeyey. Waxa weeye descriptionka baan soo dhigay, insha Allah, linkiga channelka waxa weeye Telegramka. Halkaas, saaxiibayaal, insha Allah kusoo biir. Ideooyinka mataqaanaa baan isweydaarsanaynaa, wixii mataqaan cilmiya baan isku faa'iideynaynaa. Idinka, saaxiibayaal, gudihiina insha Allah wixii mataqaanaa faa'iidaane halkaas mataqaanaa baan rajeynaya inaad kusoo bandhigtaan oo aan kala faa'iideysano. Channelka waxa weeye mar walba waxaan soo dhigaya waxyaala mataqaana update. Wixii su-aalahana toosana waad igu soo weydiin kartaan. Sidoo kale Instagramka si private haddii aad rabto inaad iisoo weydiisid, waa kana Galabashi, waad igu soo weydiin kartaa, saaxiibayaal. Intaas kadib, maanta waxaa rabaa, saaxiib, inaan si fiican uga hadlo digital marketingka oo dadkan online si fiican u fahmaan ama rabaan inay ka shaqaystaan, inaan si fiican maanta aan ugu kala dhigo mataqaanaa, saaxiibayaal, digital marketingka. Intaan inta u gelin, saaxiib, waxaa kaa codsay inaan video like noo saartay haddaa wax ka anfac ka heshid. Sidoo kale haddii aad jeceshahay mataqaanaa qaabka online looga shaqaysto, almost maalin kasta aan video aan bartayda YouTube channelka aan kusoo gudbiyo, inaa waxaa weeye subscribe noo saartid, nagu soo biirtid, aan waxa weye halkaasna update-ka aad kala socotid. Sidoo kale waxa weeye mataqaana videogan maqaal baan ka diyaariyay ama article. Haddii aad booqtid waxa weeye bloggayga ama website-kayga galabishi.com, waa ka helaysaa digital marketing. Xalay baan soo post gareeyey mataqaana halkaas. Waxa weeye waa ka heli dadka jecel inay akhriska ku fiican ama informationka ka baxsan ay helaan. Waa booqan ka website-ka galabishi linkiin waxaan soo dhigay insha Allah description-ka. Waa maxay, saaxiibayaal, digital marketing? Digital marketing haddaan kusoo qabo waxa weeye waa mataqaanaa wax kasta ama ganacsi kasta ama wax kastoo lagu xaysiiyo online ama internetka oo lagu xaysiiyo. Haddaad dukaan leedahay, haddii aad business leedahay, haddii sidoo kale aad gurigaaga ka shaqaysid ama online-ka aad ku shaqaysid oo ganacsi online leedahay ama ganacsi caadi physical leedahay, dukaan uu kuu furaya ama mid guriga uu kuu furaya oo online ah, ama adoo gurigaaga joogo xitaa inaad dhar gadid ama alaab gadid ama wax gadid, mataqaanaa alaabtaadii aad gelisid online-ka ama internetka, dad badan oo kale guryahooda joogaan oo Facebooka, Instagramka, Googleka, YouTube-ka isticmaalaya ay arkaan badeecadahaagii iyo waxaa iibinaysid, halkaasna ay kaasoo tixraacaan. Marka form kasta waa mataqaanaa waa digitally. Wax kastoo digitally lagu xaysiiyo mataqaanaa ama Facebook isticmaal ama waxyaala isticmaal baa loo yaqaanaa digital marketing. Waaga hore waxaa la isticmaalaya saa sax macaan idaacadaha, newska, joornaalada, TV-yada. Waxaa kasii horeeyey intaa jirin dadkii mataqaanaa ee ugu horeeyey ah in qofka warqadaha loo dhiibo oo magaalada la wareego oo xaysiiyo dukaan hebel halkaa laga furay, mataqaan macnaha old fashion weye. Laakiin maanta waxaas waa laga soo tagay. Idaacadii, TV wax yara baa kusoo haray, YouTube-ka iyo social media bay u badan yihiin iyo website-yada iyo maanta saxba inta mataqaana ganacsiyada dadka ay ku xaysiistaan. Marka intaana u gelin qaybaha ama channelada lagu xaysiiyo mataqaana digital marketing lagu sameyn karo, waxaan rabaa inaan u sheego haddii aad ganacsi leedahay ama ganacsado tahay, muhiim bay kuu tahay inaad mataqaanaa presence ama mar walba aad joogtid ama xaadir aad ka ahaatid mataqaanaa online mataqaanaa platforms kala duwan. Aday ku taalaa ka mataqaanaa ka ahaatid, laakiin mar walba inaad ganacsigaaga haddii aad rabtid inaad horumar sameysid baa rabaa inaan idin sameeyo insha Allah. Fiidowga qaybta dambane taariikh aniga saaxiib igu dhacday baa rabaa inaan waxa idinla wadaago oo mataqaanaa aan isleeyahay mataqaanaa dhiirigelin bay idin noqonayso ama wax badan dadka marka ganacsiga raba inay bilaan physicalka bay ka caawinaysaa. Marka channelada way badan yihiin, saaxiib yaa lagu xaysiiyo mataqaana digital marketingka lagu sameeyo. Waxa ugu horeeya waxa la saaxa search engine, waxa la search engine waxa la dhaho ama Google-ka ugu horeeya iyo kuwa lamidka ah. Ayagana muhiim bay yihiin mataqaan markasta ganacsigaaga laga helo. Waxaa kaloo ku xaysiisan kartaa website-yada baad ku xaysiisan kartaa ganacsigaaga oo mataqaana xaysiin baa u sameyn kartaa. Marka qofka website-ka uu furo, waa aragtay waxaan soo boodiyey bannero ama ads ku saabsan dad kale ganacsigooda ama website kale howlahooda. Mobile applicationada waa aragteen, gameka dadka dheelo mataqaana PUBG-ga iyo chess chesstan aad u ciyaaraa mataqaana, gaar ahaan midda Facebooka. Marka ama gameka haddii ciyaarto mataqaana sida mataqaana Manifest oo kale, waxaa kuu soo boodiya xaysiiso dad kale mataqaana shirkadooda. Xitaa wax kale iska daa, dadka qurbaha jooga masaajida mataqaana aana ka dhaweyn, mataqaana Muslim Bro application ay dhahaan oo aadaanka dadka mataqaana qurbaha jooga mataqaana u aadaan, maadaama masaajid waxaas Lahayn hataa xaysiimo baa ku dhex furan dukaamo dhar lagu iibiyo. Marka applicationadana waa lagu sameeyaa, maadaama dad badan meel walba dad isticmaalaan sida digital marketing waa lagu sameeyaa. Qaybta ugu weyn uguna muhiimsan waxaa waye, saaxiiba, social media ama social profileska ee mataqaanaa inaa mataqa ugu muhiimsan. Saa ogtiin, 2.8 million in ka badan ba almost isticmaalo maanta adduunka o dhan mataqaanaa social media oo presence online ku ah mataqaanaa isticmaalo. Marka meesha ugu badan la isticmaalo, haddii noqoto YouTube, Facebook, Instagram, mataqaanaa you name it, waxa weeye all kind of mataqaanaa social mediana ayagana saaxiibayaal muhiim u yihiin oo mataqaana digital marketingka waa lagu sameeyaa, waana mataqaanaa qeybta ugu weyn mataqaanaa bay ka qaadataa. Marka tusaale raba inaan ku siiyo dadkan weli ana fahmin oo raba inay ganacsi sameeyaan. Tusaalaha kusiin waxaa weeye, aniga waxaa weeye sanadka hore 2021 Alibaba waxaan kasoo iibsaday saliidda bidaarta. Waa taqaanaa, New Hair Lotion baa la dhahaa. Videoda badan baa ka sameeyey YouTube-kay waagaan bilaabayay, waa soo daawan ka dhaa, saaxiibayaal. Waxaa keenay kartoon baa keenay ee ku jirta 100 xabo. Alibaba baan ka dalbaday, gaar ahaan Thailand Alibabadiisa baan ka dalbaday, waa lii keenay. Mataqaanaa dadka ima aqoonin, dukaana dee mataqaanaa ima furna mataqaanaa. Marka qaab digital online baan ganacsigayga baan ugu suuq geeyey. Facebook baa u sameynaysaa. Facebook markaa u sameysid, waxaa ku qabanaysaa promotion ama mataqaanaa xaysiis baa ku qabanaysaa. $15 baa laga yaabaa in lagugu sameeyo week, in lagugu sameeyo baa laga yaabaa. Markaas targetka aad doono, ardayda aan baray waxa weeye, gaar ahaan Google Ads aan baro, koorsadooda qaato oo kale way yaqaanaan. Waxa weeye target baa dooranaysaa, waddankaa rabtid baa dooranaysa. Marka anu maadaama aan Yurub joogo, waxaa doorta Soomaalida joogto Yurub. Languageka waxaad ka dhigaysaa Soomaali, target locationkana mataqaana waxaad ka dhigaysaa Yurub oo dhan. Marka Facebook wuxuu kuu raadinaya xaysiiskaaga, wuxuu tusiyaa Soomaalida joogto dalka Yurub, I mean qaaradda Yurub joogto. Almost hal dal bay mataqaanaa waa la dhihi karaa si iskugu furan yihiin. Marka qaaradda Yurub baa focus ka saaray. Qofka ugu dambeeya Sweden jooga iyo kan mataqaana Switzerland jooga iyo kan UK jooga iyo kan Belgium joogaba, mataqaanaa asagoo guriga jooga Soomaali ah, markuu Facebook geliyo wararka iska akhrisay. Maadaama Facebook waxaan u doortay, hadafkaygu ahaa maadaama Soomaalida ay Facebook aada u isticmaalaan baa doortay, yar iyo weynba dadka iibsanayeen mataqaana ay dadkaasi Soomaalida yihiin baan doortay. Waxa weeye marka Facebook wuxuu kaa noqonayaa jam, dad badan baa kula soo hadlay sax saliid oo baahanay. Marka waxaa ku qoraysaa saliidda sawirkeeda, waddankaa joogtid, numberkaaga. So qofka intuusa kula soo ugu akrinaya horta baashaani waa wuxuu le yes, baashaan waan u baahnaa, xagee taala, ama Africa taala ama America taala. Marka qaaradda u akrinaya, magaalada joogtay, waddankaa joogtay, informationkaaga, lacagta qiima iyo deliveryga oo commentiga aad mataqaana boostiga aad kusoo cadeynaysid inaad 5 beri, 3 beri, 4 beri aad boostada usoo saaraysid. Intaaba qofka aad u faahfaahisid, qofku wuxuu go'aansanaya. Mar qof information badan maba u baahnaba, qof dad baa mataqaana maalajacan muugta kula soo hadlayo. Marka like haddaad postiga full information aad ka dhigtid, information mataqaana aad ku explain garaysid, ku sharxay, qof kula soo hadlo wuxuu kaala hadlaya keliya intaasaa rabaa, magaalada jooga, iisoo dir buu kuleeyahay. Macnaha su'aalo badan ku diin maayo. Marka mataqaanaa saasna waa sameyn ka dhah dad badan mataqaanaa. Marka waxaan kasoo wadi ayadana cidna ku aqooni oo ganacsada cusub aad tahay oo mataqaa dukaan uusan kuu furnayn. Laakiin waxaa la samayn jiray qof markuu alaab keenso, dukaamada magaalada jirta ugu caansan baa u tagay, alaabta igad baa leedahay. Qaabka waa laga tegay maanta digitally, online digital saxbi xoog buu leeyahay. Dadka qasab baa lagugu barayaa kaliya lacag yar adoo bixinaya. Xagga kharashaadka ama budgetkana runtii aad buu u jaban yahay, aad buu runtii u jaban yahay, oo lacag yar baa kaa $15 baa laga inay week ama 5 beri oo campaignkaaga uu ku ahaado oo dhowr iyo toban kun oo qof oo Soomaaliya aad taageeraysay ay mataqaana uu campaignkaaga reach gareeyo ama ay arkaan. Kala barna dabcan ama mataqaana saddex meelood hal dalool dabcan way kula soo hadlayaan, waa dad u baahnaa. Markaasna saasaa lagugu bartay, moogtahay. Facebookkaaga waxyaalaha ka faa'iidaysa mataqaana ayadana waxaa kamid ah pagekaaga badeecadaad iibinaysa ka horta like baa la saaraya, oo qofka rabo inuu like badan buu helaya oo si xoog ah like. Maanta waxa laga in 200 oo qof, 300 oo qof ay like ku saaraan oo pagekaaga soo falagada. Ganacsi kasta aad leedahay wey waa lagula soo hadlayaa mataqaana. Faa'iidada mataqaana digital marketing uu kala leeyahay waxa weeye waa saxbiya, waa lagula soo hadlayaa oo dad baa mataqaana badeecadii kaa iibsanaya oo mataqaana dad badan markay arkaan damoor, dad baa arka waa damoor dhaqaalaha uu sii bato, dad badan oo sidoo kale kaa iibsadaan. Marka faa'iidooyinkaasna waxaa ka mid ah long lasting baa leedahay mataqaana, dadka ambassadors bay ku noqonayaan. Beri xataa wax kale keentid, qofka xataa xaysiis kale kaagama baahna, maadaama already dad badan ee like saareen pagekaagii. Hadaa mataqaana service kale soo kordhisay ama product kale soo kordhisay ama isla ayadii soo keentid, hal post keliya baa kusoo qabanaysaa adoona mataqaa wax promotion usi, maadaama dadka xoogiisa ay kugu xiran yihiin.
Marka Facebook mataqaanaa maadaama Soomaaliya u isticmaala ganacsiyadan mataqaanaa online-ka muhiim buu u yahay. Marka has dhihin aniga cidna mataqaano ganacsigan hadda keeno waa ku fashilmaya, ha dhihin. Koobka shaha qaado, meel waxaa fadhiistaa happy ah, Starbucks kale aad, computerkaaga waxaa qaado, cidna mataqaanaa ha kaxaysan. Soo fakar 2 saac, saacad kale saaxib usoo fogar ganacsi aad leedahay. Haddii Afrika joogtid, haddii aad joogtid Yurub iyo America, haddii aad joogtid Asiaba, ganacsi aad leedahay waa dhaqaajin ka dhaa dhaqaalihiisa aad awoodid, aanan kugu badnayn $500 ilaa 1000 ilaa $2,000 inta aad awoodidba aanan kugu badnayn aad dhaqaajin ka dhid mataqaana. Sida mataqaana entrepreneurkana mataqaanaa magac mataqaana haddii mataqaanaa ku fasiro qofka markuu yahay entrepreneur, markii cilmiga entrepreneurka waa mataqaana waa problem market ka taagan aa solution u heshay, xal baa heshay. Problem taagnaa baa solution u heshay. Taas mataqaanaa entrepreneur. Badeeca loo baahnaa mataqaanaa baa keentay. Marka badeecada dad baa u baahan, waa problem. Markaa keentidna solution baa keentay, xal baa keentay. Adigina faa'iida ka helaysaa, dadkiina mataqaana waa u faa'iidaysa. Marka waa win win situation, labadiinaba mataqaanaa waa kala faa'iidaysteen. Marka mataqaanaa haas dhihin dad badan baa arkay intii wax alaab keenaan oo kale, dukaamo kale ay u geystaan. Weligaana heer gaari mayso, cidnana ku baran mayso, cid ku baranayso malaha, because qofkaasaa la yaqaana, qofkaasna dee lacag buu ka helaya, hataa faa'iidada mataqaana kala bar asaa kaa qaadanayo. Dee alaabtii dukaankiisa mata lagu iibinayo, wax ku socota kilo. Laakiin guriga marka alaabta kuu taalo, wax kale alaabtii kuguma socdaan, waqti kugu wax waqtigiisa xabyaalo kuguma socdaan. Kaliya waxaa xooga saaraysaa mataqaana online inaad mataqaana xaysiis yar ku qabatid, that's all. Macaamiil badan waa helaysaa, pagekaagii ama productkaagina wuu sii ku korsida. Waxaa ka mid ah mataqaana gabdhaha kale qaaradda Yurub joogo kale ama America kale ama Africa kale, dhar haddii keenaan oo kale, dharka haween kale guryahooda way ku iibin karaan. Qaab waa la iibi, laakiin ayagaa isoo waco maamooyin kale, alaab baa keenay. All tradition weeye, dadka ku arkaya yar. Dad waxaa jira dadka wala sheekaysan oo mataqaanaa amba aqoonin baa ama magaalada ku cusub. Laakiin Facebook ay markaad ku xaysid, Instagramka iyo ama YouTube kale aad alaabtaada ku xaysay, dad badan baa arkayo mataqaana. Marka dad badan baa kula soo, weliba dad rabo bahasha baa kula soo hadlaya. Delivery haddii noqotana dee way fududahay, waxaa u saaraysaa boostooyinka mataqaanaa hadduu magaalada joogto oo kale, qaaradda Yurub oo kale aad bay runtii bay u fududahay. Qof meesha ugu dambeeyo xitaa inaad u dirto €10 oo kale ama dhowr toban doolar oo kale baa kugu baxaysa inaad alaabta qofka uu ku gaarsiisid mataqaa. Haddii ay badan yihiin kaba sii badan ba lacagta marba kusii badanta. Markay yar yihiin ba xoogaa adag oo faa'iidada iska yarta, laakiin marka alaabta badan yihiin kaba sii badan. Marse xabaa digital marketing waa muhiim. Koorsadii sidoo kale waxaa weeye affiliate marketing, insha Allah way ku jirtaa mataqaanaa website-kayga. Xawaalad baan kusoo koray in lacagta lagu bixiyo, awal PayPal keliya ahaa. Insha Allah Instagramka igala soo haddii ay rabtid. Dhammaan saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya, mahadsan.